Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kooxda kubadda cagta Chelsea way guuleysatay, laba dhibcoodna way u soo jirsatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Blues fursadii ee lahaydna way ka faa'iideysatay. Ciyaartan si guud ayaan u taxliilin doonaa, inkastoo Marc Cucurella oo calaamada casaanka ka qaatay maray ciyaarta dhammaatay dagaal uu galay awgeeda, inkastoo caawa gool uu dhaliyay. Ciyaarta si guud ayaan u falanqeyn doonaa, inkastoo Barcelona aynu ka gaarsiin karino, goolna waa lagu leeyahay kooxda Barcelona, meel ay u socoto lama yaqaano. Ciyaarahaas waynu fiiri doonaa. Asxaabta, haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Blues waxay noqotay hadal heeskeeda: "Anaga horyaal uma socnee, kulanba kulan kusii xiga in aan guulaysana keliya ayaan doonaynaa." Halheeskooda weli waa uu dhaqangelay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa kooxda halhees leh xilli ciyaareedkan Premier League ayayna noqotay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sababtoo ah kulan kastana way badinayaan, waxayna ku leeyihiin horyaal uma socno. Horyaalkii hadda 8 ilaa iyo 10 dhibcood laga hayayna, hadda laba dhibcood ayay kasoo dhigtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 2 gool iyo 1 ayay ku badeen, inkastoo 2 gool iyo 0 clean sheet ay qaadan kareen kooxda kubadda cagta Chelsea, haddana waxa waaye iyaga ayaa xaaladda isku adkeeyay daqiiqadii 85aad. Ciyaartii guud markaynu eegno, Chelsea si kasta ayay u weerartay kooxda kubadda cagta ee Brentford. Blues isku day walba ay sameeyeen, laakiin kooxda kubadda cagta Brentford waa kooxaha long ballka ciyaara waa kooxdani, sababtoo ah Chelsea way ku dhibaneed kooxaha long ballka sida Crystal Palace iyo Nottingham Forest ayay xil ciyaareedkan la ciyaareen. Garoonka Stamford Bridge ayay kula ciyaareen, weliba barbara ayay ka qaateen. Laakiin kooxda kubadda cagta Brentford aad bay u furfureen, sababtoo ah kooxda Brentford waxay noqotay kooxda away markay aaday aysan wax guul aysan gaarin. Kooxda kubadda cagta Chelsea maanka waxay ku hayeen waxay ahayd habeenkii xalay ahaa in Liverpool iyo Arsenal taaka loo dhigay. Fursadaas ayaa hortaalay kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka fursad qaali adigoo ku hortaala inaad ka faa'iidaysato waay. Bluesna way ka faa'iidaysteen. Sanadkan waxay leeyihiin: "Anaga hal heeskeena wuxuu yahay koob ma rabnee, keliya kulan kulan kusii xigay inaan guulaysano." Maresca weli ciyaarta post match reactionka ma uusan bixinin, laakiin berit waxaad arkaysiin inuu leeyahay: "Anaga horyaal ma rabno, top four iyo waxyaabahaas ayaan rabnaa, kulanka kulan kusii xigay inaan guulaysano keliya ayaan rabnaa," ayuuna leeyahay. Sidaas loo soo dhihi doonaa, waynu arki doonaa. Laakiin hadda ciyaarta Chelsea guul ayay gaartay kooxda kubadda cagta Blues. Ciyaarta si kastay katiinaada ay ugu dhigtay kooxda Brentford, kubadaha dhinac walba way ka xirtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Isku day badan qaybtii hore Blues ee sameysay innaba caadi maahan, laakiin ugu dambeyn Marc Cucurella ayaa 43 daqiiqo kubad madaxa shabaq gaarsiiyey. Yaa isdhahay Cucurella ayaa madaxa dhalinaya, ninkan gaaban? Laakiin meeloo ka soo baxay uu madax ka dhaliyey innaba caadi maahan ciyaaryahankani. Wuxuuna noqday goolkiisii ugu horeeyey kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankan uu u dhaliyey Premier League ayaa laga hadlayaa tan iyo May 2022-ka, xilligaas uu kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo biiray. Xitaa Bluesna waxay noqotaybo, inkastoo xogaa een u gadaal ka gali doono, laakiin Cucurella 43 daqiiqo Madueke ayaana ka caabiyey, Jackson ayaana goolkiisa imaaday. Inkastoo ninkan Chelsea kan weeryahan idima ahee, weeryahan awood badan doonta, sababtoo ah ninkani goosha agteed markuu imaado waa ku kor fikiraa, laakiin inkastoo kubadda uu dhaliyey kubad caaqibe ee ahayd oo ka caabiyey ciyaaryahan lagu magacaabo Enzo Fernandez. Enzo Fernandezna waxa waaye Chelsea ninkan hal abuurkooda ayuu isku bedelay. Hadduusan gool dhalinin, gool ayuu caabinaya. Kulanba kulanku sii xigay ninkan wuxuu sameynaya innaba caadi ma. Enzo Fernandez 11 gool ayuuna ku lug leeyahay kulamadii ugu dambeeyey, ilaa toddobadii kulan ugu dambeysay. Ninkani ayaana goosha ka caabiyey, Jackson ayaa dhaliyey. Markaas ayaa la isdhahay Chelsea 2 gool iyo 0 clean sheet ayay bixaysaa, laakiin xaaladda ayay isku adkeeyeen kooxda kubadda cagta Blues. Kubada ay isku qaldeynaya, counter attack looga soo faa'iidaystay, ciyaaryahankii Colwill positionkiisa lumiyey, ninkii Tousart asigana meel xun ayaa looga tagay. Benoit Malas Mwambu ayaana daqiiqadii 90aad kubaddaasi 2 gool iyo 1 ka dhigay. Chelsea xaaladda ayay isku adkeeyeen. Kooxdii Brentford waxay bilowday kubada set pieces inay sameeyaan oo dhankan iyo free kick-yada iyo waxyaabahaas ay helaan. Si kasta ay tahay, Chelsea way iska dhiciyeen kubadaha long ballka ee kooxdan ee la ciyaartay qeybihii dambe ciyaarta. Chelsea-na waa lagu ammaanayaa guushan, inkastoo xaaladda isku adkeeyeen. Laakiin markay ciyaarta dhammaatay, ciyaaryahanka Cucurella garoonka dhexdiisa asigoo ku jiro hore rawso u qaatay, waan ogeen. Laakiin waxaaba kaaga sii daranba, ciyaarta markay dhamaatay ninkan dagaal ayuu sameeyey.
Dagaalka uu sameeyey ciyaaryahankanina waxa uu ku qaatay calaamada casaanka. Marka kulanka xiga kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankani waa uu seegi doonaa kooxda kubadda cagta Blues. Inkastoo Blues aysan ciyaartooy u dhutinayn, haddana Cucurella waa mid ka mid ah difaacyada ugu fiican hadda Chelsea ee haysata dambeedka bidix. Haddana Fofana ayaa ka maqan, ee ciyaaryahaankii lagu magacaabo Veiga ayaaba joogo, inkastoo Cucurella booshinkiisa aan la buuxin karin. War si kastee tahay, Chelsea guul ayay gaartay, waxayna ka dhigan tahay in kala sareynta hadda kaalinta labaad ay ku jirto, 34 dhibcood ayayna leeyihiin. Liverpool ayayna 2 dhibcood usoo jirsadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Cucurella tan iyo May kusoo biiritaankiisa kooxda kubadda cagta Chelsea goolkii ugu horreeyay ayuuna dhaliyey. Chelsea waxaa lagu leeyahayba kooxda Brentford ay ka badiyaan 2021-dii ayaana ugu dambeysay. Marka shan kulan Chelsea ay ka guuleysan waayeen kooxdani, gebi ahaanba way soo ileeyeen. Xitaa saddex kulan oo Stamford Bridge Chelsea ee kooxdani ay kaga adkaanaysay, gebi ahaanna way soo ileeyeen. Marka kooxdan waxay ku leeyihiin anaga horyaal ma rabnee, waxa waaye strategic ama waxaan u socnaa ay ku leeyihiin in kulan kulanku sii xigay inaan guuleysano, horyaalna ma rabno, kulan kulanku sii xigana waan guuleysanaa. Haddee saas tahay, kulan kulanku sii xiga haddii aad guuleysanayso, horyaal ayaa u socotaa. Xitaa Chelsea hadda kulamada consecutive waanu fiirin doonaa, laakiin xogaha ayaana sii eegi doonaa. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea guushii ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Brentford waxay ka dhigan tahay marka Chelsea in hadda loolanka Premier League kooxdani ay qayb ka tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hadda waxaa lagu leeyahay fixture Premier League markaan dib u fiiriyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulamadii ugu dambeeyay ee Blues ay wada guuleysatay, waxaan u maleynayaa in shanta kulan ugu dambeysay Chelsea in ay guuleysteen dhammaan. Markii loo eego Premier League keliya ayaana fiirin doonaa, inkastoo statisticska aysan weli aysan soo qorin, laakiin Chelsea shantooda kulan ugu dambeysay haddii si guud aynu u fiirino, waxaa lagu leeyahay in Chelsea ay guuleysatay ilaa iyo kulankii ugu dambeeyey ee ahayd hadda Brentford ayay garaaceen. Waxay ku xiji toddobaadka hore waxay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Southampton ayay garaaceen, Aston Villa ayay garaaceen. Marka afarta kulan ugu dambeysay Chelsea guul ayay gaaraysa. Xitaa kulan oo ii dhuumana waa laga yaabaa in ay jiraan, laakiin Blues kulamadii ugu dambeeyay waxa waaye iyada waa unbeaten ayaana lagu leeyahay Premier League. Hadda ayaan ujeedaa shanta kulan ugu dambeysay waaye kooxda kubadda cagta ee Chelsea guul ayayna gaareen. Aston Villa, Southampton, Tottenham iyo kooxdan iyo lagu magacaabo dhankan iyo Conference League ayaana shanta kulan ugu dambeysay ay ku jiraan, laakiin kulankii Arsenal bisay bareeji galeen. Premier League marka loo eego afar kulan ugu dambeysay ayayna Chelsea ay guuleysteen. Marka kooxdani meeshay u socoto waa loo jeedaa, horyaalay u socdaan, iyagana dad boojees lay haayaan. Enzo Maresca iyo wiilashiisa waa isla fahmayeen taatikada. Waxa waaye idinka guuleysta, kulan kulan kusii xiga inaan guuleysanaa rabnaa, horyaalna ma rabna ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Chelsea. Innaba caadi maahan bandhiga ay sameynaya. War taageera Chelsea, sidee rabtiin hee? Marka waxa waaye Liverpoolna waa idin kuftay, Arsenalna waa idin kuftay, idinkana waa socotaan, meel ayaad u socotaan. Enzo Fernandez waxaa lagu leeyahay ninkani seven game oo consecutive ah ninkani caawino ayuuna sameynaya ama gool ayuuna dhalinaya. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez Nuux ayuu saddex ku caabiyey, Arsenal ku caabiyey, Leicester wuu ka dhaliyey, wuu ku caabiyey, Aston Villa wuu ku caabiyey, wuu ka dhaliyey, Southampton wuu ku caabiyey, Tottenham wuu ka dhaliyey, Brentford wuu ku caabiyey. War ninkan innaba caadi ma ahan waxa uu sameynaya. Nicholas Johnson sagaal gool Premier League ayuuna seasonka sii maraya ciyaaryahankani, sanadkanna sanad u qaas ah ayuuna noqonayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jackson. Marka Blues guushaas ayayna gaartay. Barcelona qaybtii hore ayay maraysaa, 1-0 ayaana lagu leeyahay. Kulankaas kama gaarno, maalinta berita ayaana fiiri doonaa. Ugu dambeyn Tottenham guul ayay gaartay, way ka baxday Tottenham xaaladii xumeed, 5-0 waxay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Southampton. Maddison oo laba gool shabaqa gaarsiiye, Son, Kulusevski iyo Sarr ayaana goolasha u dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Guulihii la gaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.